Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa aad ugala socotaan barnaamijka Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo daawadayaal aan idinku soo gudbino islamarkaana aan ku wareysano dadka sugaanyahanka ah sida hal abuurka, heesaaga, jilaaga iyo musishanka, guud ahaanba dadka sugaanta ku lugta leh. Toddobaadkan waxaa inoogu marti ah nin dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oo sugaanyahan oo sugaan badweyna leh, islamarkaana in badan aad daawateen sugaantiisa oo dhegaysateen, akhrisateen. Waa Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo aan filayo in aanu wejigiinu aanu isku kiin cusbayn. Xasan Daahir, barnaamijka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Waan dhawahay, mubaarak, mahad aad baad u mahadsantahay.
Xasan Daahir, waxaan filaya oo markii labaad oo taan is wareysano.
Ilaa xad.
Waxaa isugu keen dambeysay malaa wareysigaas wuxuu ahaa 2007-dii qiyaas ahaan.
Haa, 2007-dii baa ahaa idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Waqtigaas ahaa. Xasan, waxaan jeclahay bal hadda maansooyinkaaga badweynta intaynaan gelin in aad brief yaro kooban aad dadweynaha siiso. Xasan bartuu ku dhashay, halkuu ku soo barbaaray, waxbarashadiisii.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigu waxaan ku dhashay Kalabaydh.
Kalabaydh.
Waa magaalo yaroo u jirta Gabiley bay u jirtaa 11 kilomitir galbeed ka xigtaa. Halkaasaan ku dhashay. Deetana de waan ka qaxay. Waxaan ka qaxay 88-kii anigoo 6 jira.
Markii la qaxay.
Markii la qaxay Dulcad baan tegey. Dulcad baan ku noolaa haddana 88-kii ilaa iyo dee ilaa iyo soo noqoshadii dalka lagu soo noqonayay 1992-ka bishii labaad ayaan ku soo noqday Ayaan kusoo noqday Gabiley.
Hargeysa. Gabiley.
Halkaasaan waxbarashada ka bilaabay. Anigoo dee nin weyna, 10 jir meelaha. Berigaasi dee 10 dadku way waaweynaan markii berigaa dee iskuullada la gelayay, ma garanaysa? Oo waqtigiibaa waxa ku lumay, waqti baa ku lumay dee intii qaxa. Deetana malcaamada qur-aanka iyo iskuulka waxaba halkaasaan ka wada galay.
Waay, Gabiley.
Gabiley baan ka wada galay. Dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame ayaan ka baxay 1999-kii baan ka baxay. Sidoo kale muxuu ahaaye dee halkaasaan masaajidadeedana dee waxbaan ka akhrisan jiray, kutubtii waxaasaan ka akhristay oo xaggaan xiro baan ka ahaa.
Waay, xagga diinta.
Haa dee.
Sax.
Qur-aanka iyo dee cilmiga oo dhan halkaasaa la igu dhigay. Deetana Camuud baan tegey, qala haddana Tim Caddaan galay, dugsigii sare Tim Caddaan 99-kii galay, 2003-dii ayaan ka baxay. 2003-dii baan deetana Camuud galay. Markaan Camuud galay waxa aan ahaa lodkii Somaliland ugu horreeyey ee macalimiin loo tababaray baan ahaa. Qoladii ugu horreysay haa markii dalka lagu soo noqday, lodkii ugu horreeyey ee loo tababaray macalinimo Ayaan ahaa.
ayaad ahayd.
Kolkaa waanu fara badnay.
Xilligaas intuu ku sinaa?
Waa 2003-dii baanu galnay barnaamij la odhan jiray STEPS, yacni waxaa la odhan jiray Strengthening muxuu ahaaye Teacher Education Sector, teacher ayaa la odhan jiray. Deetana halkii baanu ilaa 2005-tii ayaanu ku jirnay Camuud. 2 sano markaanu dhiganay jaamacadda ayaa deetana macalimiin baa lanaga soo dhigay. Kolkaa waanu fara badnay, waxaanu ahay 44 qof oo reer Somaliland iyo 16 qof oo reer Puntland ayaanu isugu jirnay. Qolo la odhan jiray CFBT, Central for British Teachers, ayaa deetana barnaamijka waday. Aniga Maxamuud Axmed Cali baa laygu soo qoray kolkaa iskuulkan.
Macalinimo.
Macalinimo iskuulkan Maxamuud Axmed Cali ayaan macalin ka noqday.
Waay, maxaad dhigaysay?
Physics. Anu jaamacadda waxaan ku bartay physics iyo xisaab.
Maths.
Kolkaa physics baan ka dhigi jiray Maxamuud Axmed Cali. Haddana iskuulka loo Gandhi la odhan jiray baa laygu qoray oo ku yaalay isaguna halkaa sheedaha ku ag ooli jiray berigaasi. Dee iminka waa magaalada gaadhay, berigaa cid loo iska ahaan jiray. Deetana markaan 2 sano macalinimada ku shaqeeyey ayaanu haddana Camuud dib ugu noqonay, laakiinse si dhistanisa digriigii baanu deetana sidii ku diyaarnay. Markii hore dibloma lahaa, markii dambena digrii baa loo dallacay. Haddana macalinimadii de in badan baan secondaryada kaga sii shaqeeyey. Markii dambe jaamacadda ayaan kooraskii muxuu ahaaye Somali literatureka, Allah u naxariista Gaariya bixin jiray, ayaan markii dambe iminkana aan ka bixiya jaamacadda Hargeysaan ka bixiyaa.
Hargeysa
Kolkaa markii horena secondaryada physics iyo xisaab baan ka dhigi jiray. Waxbarashadeedina intaasay ku kooban tahay.
Way, Xasan, waxaa jirta halkaas Soomaaligaad soo hadal qaaday, gaar ahaan waxbarashada Soomaaliga ee dugsiyada sare haddii ahaan lahayd ama kuwa dhexeeya jaamacadda, in badan baa dhaliil loo soo jeediyaa.
Oo xitaa waxaa la idhahdaa si fiican uma habaysna. Maxaa dhaliila kaaga muuqda? Maxaa halkee wax ka qalloocaan?
Walaala, dhaliilo badani way jiraan, ma garanaysaa? Dhaliilaha badani jira horta ma af Soomaaliga mise sideedaba waxbarashada?
Midba Waaye.
Waxbarashadeenu sideedaba dee dhaliilay leedahay.
Waaye.
Oo waxbarashadu dee waxay u baahan tahay siyaasad qaran oo isku dubarida ayay u baahan tahay, ma garanaysaa?
Waaye.
Oo dejisa. Af Soomaaligay noqotay, af Soomaaliga isagu xilba inaan la iska saarin ayaad moodaa.
Waaye.
Sidaan xil la isaga saarin, haddaad iminka bugaagta aragto, tusaale ahaan oo kale, ama bugaagta secondaryada imika loo dhigo haddaad aragto, ama kuwa primaryada loo dhigo, waxaa ku jira qaladaad dee aan qof caadigiis odhan karay qaladaadkan sidii lagu galay, sidii ay ahayd waad isweydiinaysaa dee ilaa imika qaladaad ciidda iyo camaar ka badan ayaa ku jira.
Waaye. Waaye.
Kolkaa dhaliisha badh dee dadka dejiyey baa leh, laakiinse badhna oo dee macallimiintan wax qortee bugaagta iyagu qortee dhaliisha kuma koobnaanaysa. Mubaarigo markii buugtan la sameynayay berigii dhaweytoole ee la yidhi buug baa la qoraya, macne ka gaadhsiis iyo booba
Deg deg ku jiro.
2 bilood baa lagu yidhi ha lagu diyaariyo dee bugaag dhan.
Waaye.
Kolkaa waxaad moodaysaa sidii in cid uun cid in loo faa'iideynayo aan raandhiiskii dambe Aan la eegayno.
la eegay.
Dee 2 bilood ama 3 bilood, Mubaarigow, secondaryada iyo primaryada dhan ee Somaliland buugtooda ha lagu qoro walaal marka la yidhaahdo, waad yar dareemi karaysaa dee.
Way adag.
Deetana waxaa soo baxay, anugu waxaan arkay dee kuwa Soomaaligaan arkay, qaladaad waxaa ku jira dee ciidda iyo camaarka ka badan walaal, maad fahamtay?
Sax.
Kolkaa taasi waxa weeyaan iyadu waxa weeyaan sidii dee buugta loo sameynayay oo ahayd deg deg. Ta kale ee dee iyaduna waxbarashada guud ahaan ay wada qabtaan waxa weeyaan waxbarashadu waxaa lagu saleeyaa duruuf ijtimaaciya oo bulshada soo wajahday. Yacni waxbarashadu waxay xallisaa mashkalad ijtimaaciya lagu xalliya waxbarashada. Kolkaa manhajkeenna iyo muxuu ahaayey waxa aynu baranayna caruurteedana loo dhigayaa waa inay noqdaan wax aynu doonana inaynu ku xallino mashkaladda ijtimaaciga hayna haysato, ma garanaysa?
Dhibaato jirta.
Laakiinse waxaad moodaa manhajkeenna marka xitaa la dejinayey inaan lagaba fiirsan waxaan lagu saleeyeyna Dhibkayna haystaba inaan laga fikirin baad moodaa.
Dhibkeena haysta muxuu yahay?
Kolkaa ilaa xad dee markaad buugtii Soomaaliya waqtigeedii isgarab dhigtay iyo kuweenna, waxaad dareemaysaa dee in wax Farqa weyn baa udhexeeya, faraq aad weyn baa udhexeeya ya.
Farqi u dhexeeya.
Af Soomaaliguna de waaba wuxuu iska yahayba xilba layskama saaraba, kaanamaa inuu yahay dee macalin looma iminka macalimiin looma tababaro af Soomaaliga. Hadduu eebaydumkeeda leeyahay in la dhigtay iyo inaan la dhigani waa isugu mid.
Isku mid.
Iminka iskuullada qaar baa hadday doonaan dhigaya, qaar baan hadday doonaan dee aan dhigayn, ma garanaysa? Taasi waxaad ka dareemaysaa carruurteennii kacday oo kugu kala garan maayaan. Iminka hooyo way joogtaa iyo hooyo way taallaa, qaarkood baan kugu kala garanayn sa loo kala isticmaalayo. Oo inaad tidhaahdo hooyo, haddaan ku weydiiyo su-aasha iminka waa hooyo weli Burco miyay ka guurtay, waxaad odhanaysaa maya, weli Burcay taallaa, sow maaha?
Haa.
Laakiinse haddaan ku idhaahdo hooyo gurigeennii miyay joogtaa, ma taleefonka hooyo igu dhiib, hooyo ilama ma joogtaa dee ugu odhanaysaa, soo maaha?
Haya, way guurtoori maysa.
Dee way guursooni mayso ama kolkaa waxaad dareemaysaa carruurta noo kacday ayaad ka dareemaysaa dee wixii markii afkii la beri waayey inay iyaguna kala garan waayaan, weedhuhu say xitaa isku raacayaan ya.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay, Xasan oo bal hadda dhankii maansooyinka in aynu galno. Waxaad leedahay maansooyin badan iyo sugaan kale oo dhanka heesaha weliba aada ugu badan. Waxaynu xoogga yar saari doonaa xagga maansada.
Sax.
Oo dadku heesaha way isku badan yihiinoo aad bay dee telefoonada iyo YouTube iyo meelo walba.
Waa run.
In maanse cusub oo aad dawaani marisay baa jirta oo aad macaanayd oo Rays Magaadho ayay magaceedu ahaa. Waxaan ka xasuustaa in sida loo rumayn karo, sida loo riyoon karo, haddii loo rumayn karo cidma may rafaadeen.
cidba
Dadka qaarna Facebooka ayay intaa u soo qaataanba. Bal hadda maansadu dareen noocee bay ku timid?
Horta maansadu waxay ka hadlaysay iminka maansadii walow aanan dusha ka wada hayn, waxay maansadu ka hadlaysay, Mubaarigow, innaga dadkeena haddaad imika u fiirsato ama dee bini aadamka sida laysaga badan yahay, qofku hadduu kaa waayo waxa uu kaa rabo, wax laga yaabaa inuu cadhoodo.
Waay.
Maad fahamteen?
Ha, siduu doonay haddaad
Haddii la waayo, ama waxaa laga yaabaa, Mubaarigow, inaad aragto qof isku kalifaya Inuu cid kasta raalli geliyo. Bini aadamka inaad wada raalli gelisaana waa wax aan yacni waa waxaan la gaari karin oo aad u adag weeyaan.
Ma dhici.
Waxaa laga yaabaa wax alla waxa adigu aad is leedahay qof bini aadana waa lagu wanaajiyaa inuu mid ka xanaaqaya jiraba oo aan waxbaba u arkaynin. Abuurta bini aadamkaa sideedaba wax isku midi bini aadamka ma wada raalli geliyaan.
Aad iyo aad.
Sida aan wax isku midi aanay uga wada cadhaysiin, ma garanaysa? Kolkaa maansadu waxay ka hadlaysay waxaasi bay ka hadlaysay.
Waay, arrimaha.
Haa, waxay kolkaa ku jiray hadday qaar ku raadshaan, qaar ku ruufayaan nool. In haddaad la tahay rixin, in kalaad la tahay raran.
Raran.
Weer kastood ridaysaba hadday maxaysaa qaar ugu riyaaqaan, qaaran kaa rasayn oo ooda kaa rogtaa badan. Waana xeer rabaaniya inaan ruuxna aadmiga wada raalli geli karin. Sida loo riyoon karo haddii loo rumayn karo cidba may rafaadeen. Maanse noocaasiyaba haydo, laakiin se duluc iyo ujeeddo waxay isugu imanaysay inaan bini aadamka inaad wada raalli gelisaa aanay waxyaabaha macquuliyaadka Aanay ahayn bay ahayd.
aanay ahayn. Waay, aynu ku xejino dhufaan.
Haa.
Oo kuwii aad malaha wakti sii durugsan aad tirsay.
2011-kii.
Waay, dhufaan waa awrkii dhufaanka ahaa.
Dhufaanku awrkan dee dhufaankaa baynu nidhahnaa inagu dhufaan, ma garanaysaa?
Ha, iyo neef kastoo aan qoodh ahayn de markaa.
Berigii mubaariga uu dhacay kacdoonkii Carabta uu dhacay, waad garanaysaa ee de imika bay le Suudaan waa kan meelahan kasii socda, wadamo badan saameeyey.
Daraad.
Waxaa jiray waxyaabo aan bini aadamku marka uu dadkan wax falanqeeya, analysiska sameeya, markan wax muuqmuuqanayaan, wax aan berigaa kolkaa muuqmuuqan karayn amase nin kastoo fikiray aanu talada ku darsan karayn ayaa berigaas u dhacay, ma garanaysaa? Waxaa dhacay waddamo cidda xukunka haysa ay ahayd dad aada u awood badan oo aan lagu hamiyi karayn in laga hor yimaadaba Ama la ridaba.
ama la rido.
In la ridaado waxay keenaysa in horta lagu hamiya ka horeysa.
Lagu fikraba. La haweysto.
Haa, dad aan laguba hamiyi karayn in la rido ayaa nin Ilaahay wuxuu ina tusay wax dee aan dee yani awoodaha Ilaahay ee rabbaaniga ayaa waxa laynoo tusay si la yaab labaa laynoo tusay, ma garanaysa? Waxaa jirta qolo la yidhaahdo qolo waxaa jirta fiil xisaabta ka mid a jira, waxa la yidhaha chaos theory baa la yidhaha, ma garanaysa? Chaos theory wuxuu odhan jiray xisaab sayniska iyo xisaabta waxay ku salaysan yihiin in shayga la saadaaliyo oo predictable waxyaabaha qaar Saadaalaha oo iminka haddaan shay kuu sheego, ha ku siiyo gaari, haddaan ku siiyo xawaaraha ku socdo iyo muddada uu socday, halka uu gaadhay baad dee sheegi kartaa.
Saadaal.
Kolkaas systemiska aan ahayn, waxaa la yidhahdaa linearity-ga aan lahayn, inta badan predictable maaha, ma garanaysa? Kolkaa chaos theory waxay odhan jirta waxbaba lama saadaalin karay, iyadoo odhanaysaayo balanbaalis baalasha sidaa tidhi ayaa cidhifka kale adduunka inay duufaan ka kicisa laga yaabaa oo yacni doorsoomayaashan iyo variableskan adigu aad is leedahay waxbay bedelayaanba, siday wax u bedelayaan inay ka duwanaato san adigu aad is leedahay, kolkaa lamaba saadaalin karo. Taasi oo kala dhacdayo inan yaroo noqon baa isku gubay Tunis tacaddi uu dareemay daraaddii. Waxaa la odhan jiray Maxamed Bucasiisa baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin yar oo kaariyoon wax ku iibinaya. Deeta ninkii yaraayee kaariyoonka wax ku iibinaya, weliba de nin mutacalima buu ahaa, wasaaraddu de kaariyoonkan iyo waxaan u geysan.
Danta u geysay.
Danta u geysay, haa. Ayaa qolo askari maagtay. Wixii bay ka daadisay. Isaguna qarracanka iyo maroodilaacii buu isgubay. Arrintii bay reer Tuunis maqleen. Qoladii reer Tuunis baa isku soo baxday. Markii qoladii reer Tuunis isku soo baxday ayay madaxweynahoodiiba ku dhacay, Sayn Cali Sayn Alcaabidiin. Markuu isagii ku dhacay ayay qoladii Masar oo dee dowladdeeda Masar dowladdeedu waa deep state baa la yidhahdaa. Deep state waxaa looga jeedaa Waxaa jira maye intan kuu muuqata inaan ahayn oo wax maamusha.
Qoto dheer.
Intan kuu muuqanaysa Cid aan wax ahayn oo wax maamusha, ciddaa aan ahayn oo wax maamushana waa militarigeeda.
Inaan ahayn daah.
Kolkaa madaxweyne kastaaba militarigu ku xidhan yahay. Inta badanna haddaad u fiirsato Masaarida madaxweyneyaasha soo xukumay, dhammaan backgroundkoodu waa background military, yacni dad military soo maray bay ahaayeen.
Oo awooddiisu aad badnayd Mubaarak baa 18 cisho isna ku dhacay. 18 maalmood ayuu isna ku dhacay. 18 maalmood markii Mubaarak ku dhacay oo Masar oo aan la islahayn waxbaa ka dhici kara ayaa markaasaan anigu sameeyey. Haddaba aroortaa u dhacay ayaan anigu sameeyey maansada Ha, Xusni Mubaarak.
Tiraysa Xusni Mubaarak. Way.
Waxna waan istusay.
Way.
Aad baan laakiinse horta ugu farxay markii hore.
Way.
Waxaan aad ugu faraxsanaa inay dadka reer Masar intay isku yimaadeen ay Xusni Mubaarak rideen.
Rideen.
Waxa aan aad ula dhacsanaayee kale, reer Masar in Kristanana way leeyihin dee, inaad aragtay mooyaane. Qibdiyiin baa Masar ku nool dee, Coptikiska qoladan la yidhaahdo. Waa Kristan Orthodoxa oo qadiim diintan Kristanka ah, qaybta qadiimkaa weliba. Iyo dad muslimiina. Markay salaada Taxriir ku tukanayaan kuwa muslimiintii, kuwa kale Kristankaa ilaalinayay, hareeraha ka taagnaa. Yacni dad dadkood dantoodu isku mid tahay oo dhibaato isku mida ka wada cabanaya oo xitaa diin aan ku kala duwanaan ayay ahaayeen. Dadkii sidaan Mubaaraga ugu faraxsanaa uunbaan adagteenan eegay. Jaaluus baaba noqdo, iyagii baaba ka xumaadayba. Waayo ceeb inaga gudaheennan taallay tustay. Waxay tustay inagu inaynaan biyo wada doonan karin imika. Hadday imika xaafad Hargeysii ka mid tiraahdo biyaan u baahan nahay, xaafad kala odhanaysa ree hebel baa biyo doonayo, dowladda rabshada ka daaya, ma garanaysa? Oo yacni sidaynu inagu nahay ee aynu u kala qoqoban nahay ee aynaan waxba u wada doonan karin ee aynaan waxba u wada raadsan karin iyo sida dadka bini aadamka ee yacni dantu midaynaysa ayay maansadu ka dhalatay. Kolkaa inta hore waxaan kaga hadlayaa yarkeennaa ninkaa dhintay ee la odhan jiray Maxamed. Geeridu xaq weeyo halyey, dhimashadu xaq weeyo halyey geeri loo dhalaye, kamay dheefin nimankii ku dhibay dhadarbigaagiiye, dharaaraba adoon mootanayn dhelme caligiiye. Eday dhimbiishii intaan saasaan u soo waday, marka dambaan deetana u geliyey. Niman yahow dhigay baa tihiin guusha dhaliya. Oo waxaan la hadlayaa dee yacni niman dhalinyaray ahaayeen nimankan dee mudaharaadayay iyo wax diidayay. Waxay ahaayeen dad dhalinyara oo dee iminka kuweenan dee waaweyn nusaaca qaadanaya dee laaleeg bay ahaayeen. Haddana dadkaasi inagu qofkeena gadahaasi waxaa laga yaabaa inaanu xilkasba isku haysan ee uu isu haysta un inuu yahay inan yaroo dee naqan.
ahayn
Deetana marka dambe waxaan usoo daadegayey waxyaabahan aynu inagu ku kala qaybsanno oo qabyaaladdu kow ka tahay.
Maxaad ka xasuustaa imika?
Iyo qabyaalad dheefteeda cuna yay u tahay dhuuni, hayinkeeda yaa dhaansan jiray dhaaxa raranayay, dharka yaa u soo xidhay markii dhaxanta loo saaray, xoole aanu weligiiba dhaqan waa la dhididaaye, dhaxalyay u siisee bursaday dheeri libilaaba, yay dhufays u tahay yee ka gala dhagarta u geysto, yaa Hargeysa daamaha ka dhigay kalena dheegdheegay, dhalinteeda yaa yidhi isnaca kalena dheereeyey. Dee saasay u hadlaysay yacni qabyaaladda waan yaa bahashana dabadda ka faa'iidaan. Deetana marka dambe isweydiinaya maansada, ma garanaysa? Cidda dee ka faa'iidana dee waan iska garanaya, Ilaahay dadkuna way garanayaan. Nin dalnaa dee ka faa'iidaysta. Kolkaa maansada dhufaana taasay ka hadlaysa dee aad bay laakiinse u dheerayd.
Waa hagaag. Xasan, waxaa jirta Weersame ayaa lagugu naanaysaa. Magaca Weersame siduu kugu baxay?
2006dii anigoo degan halkan Xawaadle, xaafadan Xawaadle oo iskaabula meel halkaas ku ah ayaa nimanu saaxiiba nahay oo Mustafe Maxamed Khayre la yidhaahdo ayaa habeen Rabadaana meesha igu soo booqday. Qolkii yaraayan deganaa buu igu soo booqday habeen Rabadaana. In cabaara buu ila fadhiyey, ma 3 saaca 4 saaca meelahaasuu ila fadhiyey. Maanse suur la yidhaayon lahaa oo berigaa cusbayd ayaa ninkii u dareeriyey. Deetana markaan u dareeriyey ayuu ninkii Mustafa igu yidhi, nin magac baan kuu bixin lahaa. Aniga weligay naanaysu imay qaban jirin, cimriga intaan intaasoo la ekaa naanaysiimay qaban. Nimalaha magacaygana israaco Xasan Daahir. Kolkaaba magacaasi uunbaa deetana naanays kasta haddii laga bixiyo tuxun iyo tusanba. Nin magaca wuxuu Weersamaan kuu bixin lahaa. War nin magacii markuu igu yidhi, waxaan u arkay wax duco oo kale aan anigu de u arko waa duco. Ilaahay hadduu hadalkaaga mid san ka dhigo, Dee inaad duca ka weyn ma jirto, ma garanaysa? Waayo carabkani waaba ka lagu naar galaba dee. Qofka bini aadamka carabkiisa Dee nebigu waa ka intuu saa isku qabtay lahaa kaun ka adkow.
Ayuu ku naar galaa.
Soo maha de?
Ha.
Hadduu carabkaagaa wax sanuuni ka soo baxaan, waxaan filayaa dee duca ka weyni inaanay jirin.
Ma jirto.
Deetana waxaan ku uhi, walaal, waaba ducee, haba ka noqon. 3 sano gudahood, wallaahi been kuu sheegi maayo, magacii hooyaday bixisay Gabiley unbaa imika layga yaqaana, Xasan Daahirka.
Waay.
Dee dadkii isku aanu ciyaalkii Gabiley aanu isku ciyaalkii Gabiley isku hayn unbaa imika ii garanaya Xasan Daahir. Dadkii kale weersamihii baa dee ka weynaaday. Saasuu magacaasi kolkaa Kolkaa Ilaahay weliba mid sidaa dee ducada haya aqbalo.
Kaasaa ka dheereeyay. Maasha Allah.
Waxay ahayd baan filaya weliba.
Mustafa.
Waan hayaa qoraalkii uu habeenkii sameeyey baan hayaa, ilaa imikaan hayaa.
Mustafa.
Habeenkuu magacay bixiye qoraal buu dee dhayri buugayga Ayuu ku qoray, qoraal buu ku sameeyey magar qoraalkii ilaa imika waan hayaa, sidii buu dhayrigayga ugu qoran yahay.
Ayuu ku qoray. Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxaa ka mid ahaa macallimiintaadii. Dhalinyarta reer Somaliland ee maanta joogtana ragga ay isugu dhowaayeen ayaa lagu tiriyay adiga iyo rag kaloo Xuseen Food.
Way jiraan, ha. Food Cadde, ha, isagaaba isu kaaya keenay anagii Xuseen.
Rooble iyo kowdhe. Sugaantaada maxaad ka faa'iida la odhan karaa ninkaa macallinka?
Waxa ugu weyn dee horta macallin keliya tay maa aniga aabbahayo kalu haaba. Waalid buu ahaa. Kolkaa kaalinta uu ugu jiro waalidku qofka ilmaha oo kaluu dee aniga igu jiray, ma garanaysa? Ilaahay naxariista jannaa siiyo. 2000 aniga oo 19 jira, 18 jir aniga oo ayaa noogu yimid dugsigii Alax isagoo wada qolo dhallinyaro ah oo reer Hargeysa ah. Kolkaa wuxuu doonayey niman dhallinyaro oo gabyaya oo dee generationkooda imika tegey dee waaweynaa bedelaa. Waxaa nimankii ka mid ahaa nin Ismaaciil Jiheeye laydhaa, waad garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ismaaciil. Waxaa ka mid ahaa nin Cabdilaahi laydhaa, Cabdilaahi oo wasaaradda waxbarashadu imika jooga oo nin odayo waa yeela. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Liibaan Maxamed Ismaaciil Bulaale, Maxamed Ismaaciil Bulaale.
Maxamed Ismaaciil.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ayaa dhalay Liibaan baa ninkii Ninkii berigaasi noogu gabayaa sanaabu ahaa Liibaan, iminka Muqdisho jooga.
Xogiyihii xisbiga Udub. Oo aabihiina gabyaabuha.
Aabihii baa gabaya ahaa, awowgii baa gabaya, awowgii si kalaa gabaya ahaa.
Gabaya ahaa.
Wuxuu ka soo jeeday qoys gabya ilaa gubuuday, waa adiga arkay ay ku jiraan.
ku
Isaguna kolkaa wuxuu ahaa ninkii noogu gabayga badnaa buu waqtigaa ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa kolkaa raggii beryahaanu isbaranay dee Sadiiq Barbad baa isna ku jiray oonu tartan sugaaneedkii isugu nimi Ugu dambeeyey.
Isku barteen.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Kolkaa markuu halkaa Gaariya noogu yimi, aniga maalintaas sidii uu ii gacanta ii qabtay ilaa dee maalintuu dhimanayay sidii baanu ula joogay, ma garanaysaa? Waxaan maxaad ka faa'iiday baa tidhi. Horta nin Gaariya dee nin dhinacyo badan buu ahaa.
Aad.
Inaan macallin noqdo oo xitaa waxbarashada sidaa ugu sii mitido inuu moral igu ahaa baan anigu aaminsanahay. Dhinaca kale ee waxyaabaha aanu ka faa'iidnay ugu weyn waxa weeyaan dee luuqadda afka Soomaaliga iyo suugaanteeda iyo cilmigeeda iyo aqoonta ku jirta. Waxaan isleeyahay in badan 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 oo ama iskuul ha ku dhigo ama se dee in gaaraba oo anigu u gaar ahayba ha ii sheegee, wax fara badan oon dee ka faa'iideyna way jirtaa. Waxa ugu se ugu weyn qiyamka. Qiyamka iyo anshaxa.
Anshaxa.
Inaad aragtay mooyaane maansooyinkiisa Uurkubaale iyo Qasab Kuma Balweyn Kara iyo Hoobal iyo maansooyinkiisaas waxay leeyihiin waxbaa muxuu haayey. Wuxuu ka hadlayaa ninka gabayaagii waa ninka sidee u dhaqma. Gaariyaan waxaan iminka laakiinse qabaa inaanu ka hadlayn qofka gabayaaga oo keliyata, laakiinse wuxuu ka hadlaya qofka intellectualka inuu yahay qof isagu bulshadiisa dawan u ah iyo alaam, dhibaatadana uga diga, dariiqasanna isagu hor dhaqaaqa inuu ahaa. Inta ugu badanna wuxuu berigaa nagala hadli jiray, weligiibana ilaa intuu dhimanayu ka hadli jiray. Markuu qof gabay qof loo sheego gabayaaya, kolkaaba wuxuu kala hadli jiray anshaxa uu sugaantu leedahay. Kolkaa isagu dee iskuul gaara buu ahaayo, school of thought waxaan gaaladu tidhaahdo ayuu ahaayo. Wuxuu aaminsanaa inuu gabaygu yahay wax runta lagu sheego, laakiin se aanu ahayn wax beenta lagu sheega de, oo ama dadka lagu caayo ama cid lagu aflagaadeeyo ama been lagu difaaco ama nin lagu difaaco ama nin madaxa loogu guulwadeeyo oo lagu ammaano, waxa inaanu ahayn, laakiinse uu yahay wax xaq lagu sheego oo Ilaahay loogu dhowaado ayuu dee aaminsan. Exactly, waana ta Muxuu ahaayey, waana falsafadda intayada ka dambeysay oo dhamiba, intayadii soo gaadhay intooda badani waa falsafadan ka qaadanay bay ahayd. Ya, kolkaa waa adiga arkay dee maansooyinkiisa ay ka muuqanayso.
Maxamed Xaashi, Allahu naxariista, wuxuu ahaa xagga badaha suugaanta dadka aada ugu qotada dheer, ninkii dee dejiye buu ahaa miisaanka suugaanta. Maansooyinkiisa inta badan wuu meel dayi jiray kolba badda uu isticmaalayo, isagoo bada cusub soo nooleynaya arrimo noocaas. Haddaba markaynu u nimaadno dhalinyarada maanta, adoo aad ka mid tahay, waxaan qabaa inaad tahay ninka aniga fikirkayga xagga ugu wanaagsan aqoonta badaha hadday noqoto xulashadooda. Bal hadda hawshaa muhiimaddeeda ka waran, dadku dhalinyarta xitaa wax samaysa siday ugu baraarugsan yihiin arrimaha?
Waxaa jirta, Mubaarigow, marka lagu leeyahay ninkaas waa gabayaa oo hibuu leeyahay, anigu waxbaan sibaan istusay. Hibadu wax kale maaha. Hibadu waxa weeyaan garashada uu ninka gabayaaga yaqaano habdhaca iyo ridamka maansada. Intaasay maansadu kaga duwan tahay hadalka caadiga. Laakiinse ereyada af Soomaaligeed ku gabyayso iyo qofka bini aadamkii fikirka uu ka gabyayo labaduba way koraan oo waa wax u baahan iyaguba inay qaangaadh noqdaanoo maalinba erey baa kuu kordhaya. Ma jira ninku hadduu gabyo dadku waxay haystaan automatically inuu af Soomaaliga oo dhan yaqaano. Saas ma aha. Qofka bini aadamkii maalinba erey baa af Soomaaliga u kordha.
Ha u soo biiraya.
Sida waaye aragnimada iyo aragtida qofku maalinba nolosha uu angal aanu hore uga eegi jirin Uu uga arkayo, ma garanaysa?
uga arko.
Laakiinse waxa qof kastoo gabayaa aanu qaldin baa jira. Waxa aanu qaldin waa maansada.
Waa maansada.
Ma jebinayo maansada.
Miisaankii.
Miisaankeeda. Kolkaa isagoon xitaa godadkanba kala aqoon isagu oon aqoon u kala lahayn ayuu waxaan haddana kala wada garanayaa. Ta uu Gaariye dee soo kordhiyey waxay ahayd, horta dee wuu aqoomeeyey miisaankan maansadee laga hadlayaa. Waa waxay ku salaysan yihiin aqoon.
Cilmi.
Cilmi bay ku salaysan yihiin. Keliyaata isagoo keliyaata maaha dee maca Hadraawi markaad ku darto iyo dee nimankii waktigaa la faca ahaa, waxay soo nooleeyeen godad badan oo maansada ka mid ah oo dee dabargoy lahaa. Waxa kow ka ahaa, Soomaalideennii hore maansadu way u kala qaybsanayd. Waxay ugu kala qaybsanayd maanso hawsha lagu qabtaa jirtay, maanso hees hawleed tan aynu nidhaahno, iyo tu lagu ciyaaro iyo tu Golaha uu leeyahay baa jirtay oo geedka raggu la tagaan.
Hees hawleed Waa hees dhaqameed.
Raggu inta badan ama way geeraari jireen Ama way gebi jireen.
ama way gabi jireen.
Laakiinse godadkan kale ee ama caanaha ha lagu lulo ama cawska ha lagu sameeyo ama alool ha lagu sameeyo ama maqasha ha lagu jiro, godadka noocaasi waxayan godad hawsha ay leedahay.
ama maqasha lagu
Soomaaliduna godadkeedu intay doonaan, inta aan aqaano anigu luqadaha aan aqaano, anu af Carabiga waan aqaanaa oo isagu wuxuu leeyahay cilmi baa jira alcuruud la yidhaahdo. Cilmi alcuruudku wuxuu ka hadlaa miisaanka maasida Carabiga. Carabigu 18 god baa buu leeyahay gebigiisuba. Innaga dhowr iyo 60 god anaa garanayaba, inta kalena garanayna dee Ilaahay baa og. Saasay innaga u badan yihiin. Haddaba haddii lagu soo koobnaado un gabaygii iyo geeraarkii, waxaa dabargo'i lahaayo maanta ka bixi lahaa in maanta noloshii miyi weynu ka nimiye. Waxaa ka bixi lahaa wax alle wixii God ahaayee kaleynu isticmaali jirtay, hadday maqal ahayd, hadday caan ahayd.
Badihii kale.
Laakiinse Ilaahay ka jasaaysiiye, waxay ku soo dareen Maansooyinkoodii bay ku soo dareen.
maansooyinkooda. Way ku isticmaaleen.
Oo ay ku isticmaaleen. Deetana innaguna halkii ayaynu ka qaadanay.
Ayaynu Kasii tix raacnay.
Tusaale ahaan Gaariya waxaa jirta dee miisaankan maansada uu sameeyey waxyaabo aad u cajiiba markii dambe kasoo dhex baxay. Anigu xisaab baan bartoo miisaanka dee waan cilmi baadhis iyo waxbaan ku sameeyey. Waxyaabo la yaab leh ayaan miisaankeena ku arko. Yacni waxaa jira wax la yidhaahdo, mar kastoo quruxda la eegayo, waxaa jira wax la yidhahdo beauty ratio. Beauty ratioyaha waxaa laga soo dhex saaraa wax la yidhahdo Fibonacci numberska ayuu ku dhex jiraa. Maad iga rumaysanaysaa inuu gabaygeenu beauty ratio leeyahay? Yacni godka keliya tee maansadeena ka mid ah beauty ratio waxa weeyaan waa isku qaybinta quruxda la yidhahdo. Yacni ratioyahaasi meesha laga dhex helaa waa meel qurux, waa wax qurux badan. Wax kastoo qurux badan baa la aaminsan yahay ratioyahaasa ku dhex jira gabaygaa taasi leh. Haddaba Gaariya waxyaabaha uu soo nooleeyey iminka miisaanka maasadiisan la yidhaahdo, maasadan la yidhaha Hagar Laawe.
Hagar Laawe.
Hagar Laawe waa god aan maasadaa mooyaane maase kale miyaad ku maqashay? Waa god caruurtaa ku ciyaari jirtay buu yidhi.
Gaal iyo ninkii jecelow jab.
Gaal iyo ninkii jecelow jab.
Haa, godkaa weeyaan. Haddii aanu maanta hagar laawo isticmaaleen, waxaa laga yaabi lahaa godkaasi inaanu inaba soo gaadheenba. Ayaa laga yaabaa. Deetana maansooyinka inaad u isticmaasho godadkan kala duwani wax adigu aad xulanaysa maaha, laakiinse kolba godka aad istiraahda yaan dadku aanayday ilaan adigana qaar baa kaasii dambeeya, Kuwa kaasii dambeeya deetana iyaguna isticmaal, saasuu godkii ku noqonaya god taabuda oo nool oo adee jira.
Kaasii dambeynaya. Noolanaya. Nool.
Kol hadduu wixii dhigaal galana, iminka de inta badan dhigaal bay galaan oo waa la qoraa, hadduu wixii qoraal galana dee lagama yaabo inuu mar dambe lumo. Ha, kolkaa iminka dee waxaa jira maansooyinkeena qaar baa iminka dadkeenu waxay dhahdaan inaanay kala aqoon baa laga yaabaa marka hees ay dhahdaan wax kastoo miisig loo tumay dadkeenu hees bay u yaqaanaan, laakiinse heesu waxay isugu jiraan wax alle waxaa godadan ka warraman oo dhan.
hees buu Intaasoo dhan.
Iminka heesaha qaar baa abaar cadde, maxaan shimbiraha waraystay u dhiibay waraaq daboolan, waa baar cadde. Niman
Hooraskeeduna waa
hooraskeeduna waa maqalay warlay inay yahuuyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanina goormaan yabyaba yahanada u tegey. Heestaa Muuse Cali Faruur. Iyaduna waa maqalay warlay.
Waa maqalay warlay.
Heestan tidhaahda anoo kuu dhimanaya awadaa dhacdhacaya adigii dhawaqayga ka dabooshay dhegtaada, iyaduna waa geeraar.
Waa geeraar.
Hadduu eebba idamkeeda leeyahay heestan tidhaahda beri dhaweyd halkan lagu qaadi jiray ina Burmad lahaa, Sadiiq Burmad baa lahaa, qaadira wallahayow adigu qumanayo soo xul.
Waa gabay.
Waa gabay iyaduna. Yacni waxay isugu jiraan dadku marka hees la yidhaahdo waxay moodayaan wixii wax isku wada mid inay yihiin, laakiinse intaas soo godo oo kala wada duwan ayay dee heesahani marayaan. Inta badanna dadka gabyaa way kala dee saasay u kala yaqaanaan.
Way ugu kala xisaabsan Waa hagaag.
Haa, way u kala xisaabsan tahay.
In Xasan Daahir Ismaaciil aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaa daawadale aanu ku wareysanaynay Xasan Fari kama qodna suugaantiisa, oo halkaasi ayaa qayb labaad, saddexaad, afraad aynu kasii anba qaadi doonaa, balse qayb ahaan ayaa toddobaadkan intaa aanu ku hakanaynaa. Barnaamijka waxaa duubay Guuleed Maxamed, waxaana farsameeyey Axmed Qorshe. Dhammaantay dhammaantiin anagii Xasan Daahir Ismaaciilba waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.